Asbuucan saxaafadda adduunka waxaa haysta Xaliimo Soomaaliya oo qaadatay Ballon d'Or-ka fashion. Yacni gaaladii dhanaa ka maseyrtay fashionkeeda, next level, adduunka dhan ayadoo hadalhaya asbuuc. Okay, haddaba Xaliimada magaceeda waxaa la yidhahdaa Rooda Maxamed. Rawde Maxamed. Marka waxay soo xirtay dhar la xiran jiray 1940-kii. Midda kale, dharkan dad cadaamiina oo jiro baa lagu soo baraaweeyey oo sawir looga qaaday oo shirkadaha fashion kusoo bandhigeen. Dadkaas ma kusoo bixin ayada, laakiin waxay ugu soo baxday si perfect ah oo cajiib ah. Sidoo kale xijaabkeeda way xiran tahay. Marka gaalada waxay dhaheen stylekeeda waxa weeye, yacni dharkan qaabka ugu soo baxday waa 10 out of 10 waaye, waa 100% si khatare ugu soo baxday, ayadoo xijaabkeeda xiran, diinteeda ilaalinaysa, dhaqankeeda ilaalinaysa. Xalimadan waa xalimo waxbaratay waaye, maa xalimooyinka oo surwaalka fashionka uu qabaanayo ilbaxnimada oo diinta xoogaa ku yartay. Laakiin gaaladii Yuhuudi oo dhan baa yaabtay, hataa Ethiopia, Eritrea waxay bilaa inay dhahaan annagay naga dhalatay. Waxa ugu badan oo internetka la weydiiya waxa waaye wadankeeba u dhalatay. Anyways, gaaladaas aaminayn, gaalada oo fashionka wax iska shaqeeyaan waxay u badan yihiin qoomuluud iyo hoog iyo ba weeye. Marka sanadkii lasoo dhaafay hataa bay aad usoo shaacbaxda ayada oo waxaa loo soo geliyay dhar gubtay, dhar yacni isaga dhanba gubtay bada ila daawada arag. Anyways, qofta number one de fashionka ayada hadda haysta way kala kacsan tahay, xaaladeeda way iskugu aadan tahay. Messiga iyo Ronaldaha fashionka hadda waa ayada, ma garata? Number one inay gashaaba laga yaabaa just, laakiin fashionka waa fisqiga ugu weyn, hoog iyo ba. Shirkada Faransiiska la shaqeysaa. Faransiiska waa hooyada iyo aabaha fisqiga iyo macsida iyo hoog iyo ba'a iyo gaalnimada iyo Yuhuudda Faransa keentay. Koley qof fashion ku jira koley waa khaatimo dara iyo hoog iyo ba weeye. Hataa niman baa kuu labisaya. Aanano xijaab ay xiranta gabadhan, maasha Allah, laakiin rag baa kuu labisaya oo qaniisiina, ayaga dhar kuu xiraya, ayaga wax walba kuu gelinaya. Kulli qofka fashionka iyo taariikhdooda haynin iyo documentariyaashooda daawan iyo asee u taalaa. Laakiin fashionka waxa weeye wax qof islaama geli kara maaha, waa meel lagu hoogay oo lagu ba'ay weeye.
Ta-da! Look at it.